Kusoo dhowaada muuqaal cajiib ah oo aan kaga hadlayno mid ka mid ah goobaha ugu quruxda badan uguna barwaaqada badan ee Soomaaliya, degmada Afgooye. Waa dhul caan ku ah beero cagaaran iyo wax soo saar dalagyo kala duwan oo nolosha dad badan wax weyn ku biiriya. Maanta waxaan si gaar ah u eegaynaa wax soo saarka beeralayda Afgooye, dalagyada kala duwan ee ka baxa iyo sida uu webiga Shabeelle u yahay lafdhabarta nolosha beeralayda halkan.
Gadoon.
Okay, saaxib yaal, saaxib, waa mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay. Aniga bahalkayga waa qaatay, run ahaanti waan cabayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta ama saaka waxaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan ka samaynaynaa beeraha dalaga iyo khudaarta ee Afgooye. Waxaan halkaan marti uga ahay yar dhalinyaro ah oo igu marti sooray beertiisa oo aan rabo inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinkaga soo gudbiyo. Hadda waa subaxnimo, ilaa iyo maqribadii, ilaa iyo 11 saac meelahaas ayaynu ka tegaynaa. Waxaanu ku qaadan doonaa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaan rajaynayaa inaan muuqaalkan aad ku raaxaysataan. Haddana waxaan wacayaa Maxamed. Soo dhowo walaalka, channelkayga kusoo dhawow.
Channelka waa ku dhowahay. Aana kusoo dhawaaw degmadii Afgooye, gaar ahaan beeraha. Saa u jeedis wax wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa inaan dadkaaga aan tusno sida loogu noolyahay beeraha.
Sax. Iyo sidoo kale saaxiib yaal, waxaan rabnaa inaan idin soo gudbino dalagga noocyadiisa kala duwan ee ka baxa dalkeena oo ay beeraha Afgooye ay hodanka ku yihiin. Saaxib Maxamed, mar kale aan kusoo laabto, meeqa dalag oo kala duwan ayaa meeshaan ka baxo tusaale?
Wallaahi horta dalaga laba dalag waa ka baxaan.
Waa gartay.
Geed miroodka iyo dalaga kale oo yar khudaarta. Saad ujeedid babaaya gadaasheena yaalo.
Waa gartay.
Mooskii oo aan ka marnaynin. Cambihii, saytuunkii, canuunigii. Ayuu nooc oo khudaar ah.
Waa gartay.
Khudaartii yar haddii aan u laabtana, sida yaanyadii oo kale, bocorkii oo kale, kabsartii oo kale, ansalaatadii oo kale. Ayagana kama marno. Wax walboo dalag oo maanta dadka isticmaalaan. Beertaas waa laga helaa.
Waa gartay. Beeraha noocaana oo ay ka baxaan dalagyada nooc kasta maxaa loo yaqaanaa?
Beertan oo kale waxaa la yidhaahdaa aseento.
Aseento.
Haa.
Sax. Maxaa magacaas loogu bixiyey?
Aseento waxaa loogu bixiyey in Talyaani tahay umaleynaa marka wax walbay kulansatay camal.
Ma all in one camal. Sax. Marka maadaama ay waxyaabo badan oo dalagyo kala duwan ay ka baxayaan darteeda loogu bixiyey magacaas.
Haa, wax walba oo maadaama dhulkeeda uu weyn yahay. Wax walbana ay ka baxayaan.
Aad iyo aad.
Aa loogu bixiyey.
Saaxib yaal, aniga iyo Maxamed muuqaalkeena maanta halkan ayuu ka bilaabanaya. Waxaana tegaynaa inta dalag aan ka gaarno, inta beerta ka baxdo. Kolley mooda gaari karnaa rajaynaya. Anigu subaxnimadan ilaa iyo galabta waa wadaynaa hadduu muuqaalka bidmo. Marka saaxib yaal, isa socod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa muuqaal aad iyo qurux badan inaan soo gudbiyo. Waa anigii Maxamedow, waxaan joognaa saaxiib qaybta babaayga oo aan saaka ka bilaabayna muuqaalkeena.
Maxamed.
Ka waran meeshaan xaaladeeda?
Hadda waxaan dhex taaganahay qayb ka mid ah beerta. Babaayga. Saa ujeedin waa babaay. Babaaygana wuxuu ku baxaa sidaa ognahay 9 bilood waay.
9 bilood uu ku baxaa.
9 bilood oo ku baxaa.
Waa gartay.
Wuxuu soo maraa istaabiyo badan.
Waa gartay.
Koriimo badan oo soo maraa.
Waa gartay.
Asiga inta oo asiga la beeranayo 6da bilood ka asiga la sugayo, hadda 9 bilood waaye. 6 bilood kadib hoostiis waxaa lagu abuuraa khudaarta noocyadeeda kala duwan. Aa lagu sii beeraa.
Waa gartay.
Marka uu 6 bilood gaaro kadib wax khudaar waa laga joojiyaa oo babaaya keligiisaa laga dhigaa.
Sax. Maxaa marka loola dan leeyahay?
Asiga markuu yar yahay wax walbaa u nugul. Waayo haddii oo markaas cooskan laga falin wax dhibaato u keensanaysa.
Aad u jilcan yahay geed ahaantiis.
Haa.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye dadkan way ka faa'iidaanoo geedkaas markuu yar yahay asigana waa u dan, dadkan waa u dan.
Waa gartay.
Waayo dadkan khudaaray kasii guranayaan. Asiga hoostiisa coos kama baxayo, asigana koriimo hela, koriimo fiican.
Markii oo hoostiisa cidlo tahay.
Haa. Laakiinse asiga keligiis dee meesha lagu beero meesha waa ku dayacmaa.
Marka xoolaha waxyaabahaas kaloo laga hoos dhisaayo oo laga hoos beeraayo, macnaha asay caawinaysaa miyaa jiritaankiisa?
Asiga Caawinaysaa, haa, jiritaankiisa caawinaysaa inuu intaa uu soo gaaro ayay ka caawinaysaa.
Waa gartay.
Waayo haddaan intaas lagu beerin asiga waxay noqonaysaa in la joogteeyo mar walba oo waqti la geliyo, dhibaato badan ay
Hadda babaayga halkan ku yaalo meeqa hektar camal waay?
Hadda babaayga waxaa noo abuuran qaybtan Waa hadda aan dhex taaganahay. Waa 3 hektar.
3 hektar oo babaay bis eh?
Haa.
Waa garta.
Qayb kale xagga jirto oo 4 hektar ah.
Okay, marka 7 hektar waay already.
7 Hektar waay.
Oo babaay bis ah.
Oo Babaayan oo aad halahan ku beeran.
Waa garta. Saaxib yaal, qaybtan waa qaybta babaayga. Waxaa noo dhiman cambe, waxaa noo dhiman moos, waxaa noo dhiman waxyaabo kala duwan oo beertan ka baxo, hadduu Ilaahay idmo, qumbe. Marka isla socod wanaagsan, waxaan aadaynaa qeybaha kale ee beerta. Saaxib yaal, waxaan rabaa inaan babaayga meeshaan ka baxo oo uu Maxamed ii sheegay inuu aad iyo aad fresh u yahay inaan tijaabiyo. Marka xabaddii ugu horeysay aan ka cunayo meeshaan tan ay noqon doontaa. Xabadeyda waa qaatayna keen. Babaaygan ayaan jabsanaynaaye, socod wanaagsan. Waa bado biyo gebigiisa. Wax badan magaalada waa iga dhacay, wax badan magaalada, saaxib yaal, babaay oo ay ka dhammaato waa lagu siiyey, laakiin maanta babaayka macaan waaye. Babaay waxaa cunayaa nadiif ah oo fresh ah. Saaxiibkay Maxamed, thank you. Saaxib yaal, markanna waxaan joognaa qaybta qumbaha. Waxaa ila joogo yarkan dhalinyarada Cabdiqaadir. Waxaanu noo fuuli doonaa geedkan, wuxuuna kadibna noo soo jari doonaa qumba aan cabno. Xoogaha shaqeyna. Marka qoraxdii baa qabatayoo waxaan soo doonanay biyaha aan cabno. Saaxib yaal, halka qumbayaal badanaa noola soo guray. Hadda labadan qumbaa ujeedaan. Waxaa ila joogo Caalin, sidoo kale yarkan kaloo dhalinyarada Cabdiqaadir, soo maa Cabdiqaadir? Caalin oo nooga waran bal qumbahan aa noo soo jartay.
Qumbahan horta marka ugu horeysa, horta sidiisba mardaafa la yidhahdaa. Saa markuu yahayna waa daawo. Waxaa loo isticmaalo dadka maxooga iyo caadi adi daawo ahaana loo cabaa. Laakiin laba shay isku bedelaa. Mar asiga daawada cunaysid in mar sambuus loo isticmaalayo.
Oo Soomaalida inta badan.
Haa, dad sidai u fahmayan qaar badan. Laakiin saa markuu yahay, dhalinyarada urunya daawo ay tahay.
Dhabar xanuunka iyo
Dhabar xanuunka iyo meel walba, infectionka iyo xataa meelo badan oo taabanaa.
Sax, marka baal daawo eh waay.
Bahal daawo eh waay.
Caafimaad eh.
Laakiin waxaa jirto mar asiga qoloftiis isbedelayso oo loo isticmaalo, waa la fiiqaa, waxaa kasoo baxayso ukun yar. Ukuntaasa Waxaa ku jirta haddana shay kaloo cad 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 haddana oo la hoolaayaa jirta.
cad.
Sambuus loo isticmaalo.
Taas sambuus loo isticmaalo. Hadda kan heerkaas ma gaarin, soo ma?
Hadda waa dhaman yahay, waa
Hadda kan hadda biyo marwaya. Qaybta ragga waa. Marka anaga hadda qaybta ragga ku cunaynaa.
Haa, hadda qaybta ragga lagu cunaa, waa lagu tusi doonaa.
Ay saaxiib, noo jar.
Saliidda on.
Ma caadi warkaa iska wada, sidoo kale saliid waa laga samayn karaa. Adoo iska jarnaa iska wada warkaaga.
Ma fahamtay? Bahalkan qaabkiisaa saas ah.
Yo, kan saliidda laga sameeya kan le miya?
Naftigiisa le asoo injika dhagoolaan dhahaa no. Markuu asay biyaha ka dhammaado kadib uu isku bedelaa, saliid isku bedelaa.
Saliid isku bedelaa.
Haa.
Biyaha isla hadda cabi rabno le aa isbedelaan miya?
Korkiisa Haa. Geedkanoo saan fajaq anjegu noqonaa.
Marka
Qofkaan fajaq ma wada. Hodhow wuxuu noqonaa qalaalkaas oo kale. Noocgaan isku Haa.
Hadda kan oo kale asaga waay.
Ma fahanti? Hadda laakiin waxaan joognaa qaybta ragga oo Urooneed.
Qaybta ragga oo urooneed. Aad iyo aad.
Naagahana waa dhibayaan ya.
Ragga caafimaadkooda dumarka uma roona miya?
Haa.
Gabdhaha dhib ku qabo.
Gabdhaha shaqo kuma laha. Laakiin ragga dheeftiisa waay.
Ragga markii naagaha markii sambuuska laga dhigo Ayaga markaas waay.
Ay u roon tahay. Basalay ku darsanaayaan, barbarooni, waxyaalo badan ay ku darsanayaan.
Qashin qashin ay ka dhiganayaan.
Haa, waa kana ninkan mardaafkii waaye. Biyihiya kaas eh. Maraa jirta marka biyaha ka dhammaanaya geedka cadka ma jeeda?
Intaa cataa.
Oo weynaanayo. Qoloftan waa anjegey. Waa la hoolaa, sambuuski iyo basashi iyo hilibki iyo waxaasaa lagu darsanaa.
Waa garta.
Waxay isku bedelaa marka cunto aadi ah.
Waa caadi ah loo cunaa waa si markaas.
Hadda Mardaafa la dhahaa.
Hadda marka biyo ahaan loo cabooyo.
Meesha qaybta ugu fiicneed waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Iga gadoon.
Okay, saaxib yaal, saaxib waa mahadsan tahay, adigana waa mahadsan tahay.
Shukran, shukran.
Aniga bahalkayga waa qaatay. Run ahaanti waan cabayaa. Waana qaboob saaxib, qoraxna wuu ka baxaa sayma.
Intuu ku baxa?
Qoraxna wuu ka baxoyaa, waana qabooban yahay
biyaha hoostiis ma yaalaano biyo deegaanka hoostiis ma yaalaan.
Marka waa farsamo kale ku socoto.
Haa, aqli kalaa ku jiro.
Aad iyo aad.
Shukran.
Saaxiibayaal, halkan waxaa joognaa qaybta cambaha oo geedahan aad u jeedaan oo dhan Waxaa ka baxayo waa cambo. Anigana afartan xabaa soo goostay. Waa cambo aad u bisil oo aan aad iyo aad uga helay. Marka isla socod wanaagsan oo geedaha aad u jeedaan waa geedo oo ay ku qaadatay inay saan u baxaan sanado badan. Safkan oo dhan waxa hadda ku yaalo waa cambo noocyo kala duwan ah. Marka hadda aniga afartan xabaa soo qaatay, afartan xabaan isku ogaanayay. Waxaan aadaynaa qeybaha xigo ee isla socod wanaagsan. Halkan waxaa ka socota adiga dhalinyaro kale shaqo ka duwan shaqadii hadda aan soo aragnay.
Sax waay.
Shaqadan haddaan ka socota halkan waa maxay?
Shaqada inta ku socota waxaa waaye shaqa beereedaa la yidhaahdaa, badarka lagu beeraa.
Qaybta badarka waa meeshaan.
Haa, qaybta badarka waa ku hore. Waxaa ku dhashtay moos. Mooskaa laga falay. Waa laga bixiyey, wasaqayaa laga bixiyey.
Waa garta.
Haddana shaqaalaa la siiyey. Taad ujeedo waa beerta ay abuuranayaan.
Okay, marka maxaa ka soo baxay halkan hadda dalaga laga sugaya maxay tahay ama waa lagu beeraya hadda?
Galley.
Galley lagu beeraya.
Haa.
Maanta marka waxaan ka shaqaynaynaa qaybta galleyda.
Qaybta galleyda ku haynaa.
Okay, dhalinyaro dumar iyo waxaa ujeedaa oo kale rag.
Haa.
Labadooduba shaqo kala gooniya may qabtaa mase isku shaqo leh waay?
Isku shaqo leh waaye. Mar amalaan shaqada kala gooni ay tahay kabraalahooda. Ilaan maamul kala sareeya jira, mogtahay? Waa la kala habeeyaa.
Waa garta.
Maalintii aday dadna waxay samaynayaan falo ay galayaan, dadna waraabay aadaan. Laakiin maanta oo kale.
Maanta oo kale.
Nin kastaba macnaha xiska u qabso aa la yidhaahdaa.
Hadda abuur miyaa mase falow waay hadda shaqada?
Abuur waaye.
Okay, beerta hore maa loo falay mase?
Maya.
Falowgii abuurkiyaa horeeyo?
Falkii abuurka horeeyo, falkaa dambeeyo.
Oo falka ka dambeeyo.
Haa.
Falka beerta maxaa laga falaa?
Cooskaas keliya.
Cooskan yararka dhulka baxaa laga falaa.
Haa.
Kadib waa si ay u baxaan geediyo nadiif.
Marba haddii badarka ay soo dhashto oo banaanka ay imaadaan, cooskana waa laga falaa, qashinka waa la aruuraa, xaggaa la geenaa.
Waxaa lagu reebaa bis Bisa lagu reebaa.
Badarkaas keliya. Oo biyo lagu shubaa. Ma fahamtay?
Marka hadda galleyda muuditiin oo kale tusaale.
Haa, galleyda isagaa laho, badarka waa kana.
Sax, badarka waa kana. Marka godadkaa la qodaa lagu ridaa hadda.
Haa.
Stepkaasaa la marwaya.
Haa.
Okay.
Meeshaa qod.
Hadda tusaale inta qod aw.
Dhow.
Sax, halkii xaba, halkii meel meeqa xabaa lagu ridaa?
Saddex xaba kurid.
Okay, saddex xabo.
Lugtaa saar, duug.
Saan le waa bis.
Bas.
Ii qod haddana inta saddex xabo kurid.
Haa.
Duug, saan u duug.
Abuurka.
Marka safaa lagu wadaa miyaa leen?
Haa, leenleena loo raacaa.
Leenleena lagu falaa. Marka laba ninaa lagu shaqeynaa miyaa hadda?
Maya.
Mise adiga kaligaa Kuwana godadkay qodayaan, kuwana ku ridayaan.
waa koo, laba, saddex, afar. Dadna waa ku ridayaan.
Okay, si shaqadii ay ciyo u dhamaato.
Ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaan ku beeroonaa.
Aad iyo aad.
Insha Allah binallahi kariim, anaga dhulkaana ku beernaa.
Sax, okay, waa okay, waa faham, waa faham.
Ma fahanti? Saasaa loo abuuraa.
Saaxiib yaal, qaybtanna waa qaybtii galey. Halkan waxaa lagu beeraa galey, waxaana ka shaqeynaya dad aad iyo aad u fara badan. Waa dhul aad iyo aad u weyn. Waxaa hore ugu bixi jiray, siday noo sheegeen, moos. Maantana waxaa lagu beerayaa galey oo annagaaba qayb ka ah.
Halkaas ku dhuf.
Stay tuned.
Lunkaa wadaad lun.
Dhulkaa la gelinaa, waa soo dhaline, habuugaa soo bixine, habuugaas ka duwinaynaa niyow, waa la cunaa habuuga, ma aragti? Laakiin antaa la gelinaa dhulka, waa iska soo bixee, ma aragti? Yaa waa soo baxee, habuuga waa la iska cunaa, waa la duwaxa, ma aragti niyow? Magaaladaa lagu gadaa hadda, maxaa la leeyahay, habadkii nus doolaraan leeyahay. Unana waa abuuroynaa, ma garate? Dhulkaa la gelinaa, waa kinaa, biyaa lagu shubaa, roobka xareedda waraabine, waa soo dhaline, waa soo baxaa.
Waa marka inay bahasha isku imaato. Saana u abuurayna anakana qaybtiina noocgaasa u dhalataa, ma fahanti?
Marka
Kankiisana hortiis ku dhuf haddana.
Xoogaa.
Soco haddana.
Godkan mala weyneynaya soo?
Ma la weyneynaya, tartiib. Okay, raac. Ciid u yeel, ciid u yeel, ma aha saas.
Ciidda agteeda in laga waa miya?
Waa kaas, ma jeedaa?
Okay, ciid hadhow aa ku duugtid.
Haa.
Waa saxantaa, saxantaa.
Waa kaas, ma jeedaa?
Sax. Hadda intoo kale, intaa kale haddaa ka sameeyo.
Saddex afar Waa qodi kartaa haddana, intaa qodi kartaa.
Okay.
Isku aadil, aadilkiisa la rabaa, waxaa la rabaa inay isku aadaan, leen leen.
Leen, leen inay ahaato. Saan camal.
Haa, badarka xagga marka lagu soo istaago, waxaa la rabaa ninka markay soo dhalato inay saas iskugu imaato, haa.
Dhag dhag, si siman inay wada baxdo. Okay, oo leen leen eh.
Leen leen eh.
Okay.
Ma fahantay?
Caalim, waa mahadsan tahay. Saaxib yaal, qaybtaasna waxay ahayd qaybtii galleyda aan ku beerinay. Waxaan soo fiirinaynaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee beerta. Socod wanaagsan, let's go. Saaxib yaal, halkan aad ujeedaanna waxaa ku yaalo run ahaantii ceel oo waxay ii sheegeen in la kiciyo xilliyada jiilaalka ah oo ama abaaraha dhacaan ama roobabka la waayo. Waxaan la ii sheegay in loo isticmaalo waraabka beeraha oo beertan weyninka badan ee aad ujeedaan, markii laga soo tago webiga iyo roobka, waxaa lagu waraabiyaa ceelkan aad ujeedaan. Run ahaantii waxa ugu fiican oo beertan ay leedahay waxay tahay in xilliga abaarta ah iyo xilliga aaranka ahba ay isku si Ay u hesho biyo ku filan. Saaxiib yaal, halkan aad u jeedaan runaantii waxaa aad ugu baxaya waxa aan u kala garan waayay inay yihiin masago ama galley iyo coos, ma fahanteen? Marka waxaa jiro yar dhallinyaro ah oo qaybtaan isagana qaabilsan oo ka shaqeeya. Waxaan wareysan doonnaa, hadduu Ilaahay idmo, yarkaas dhallinyarada ah oo waxaa ka wareysan doonnaa waxa ay yihiin balkan meeshaan aadkii aad kugu baxayo. Marka saaxib yaal, isla socod wanaagsan. Ibraahimow saaxib, kusoo dhawow channelkayga. Marka hore aad ugu faraxsanaa inaan kula kulmo. Niyahow, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo wax aan u kala garan waayey inay masago yihiin, inay bal yihiin iyo inay qasab yihiin, ma fahanteen? Marka saaxiib, waxaan rabnaa inaad nooga warantid waxaan gadaasheena ka baxaya waa maxay?
Horta waxaan, saaxiibkayow, alafka hoolaha la dhaa. Galeyna ma ahan, moordina ma ahan, waxa oo la cunayo ma ahan.
Waa gartay.
Laakiin hoolaha la siyaa, calafka hoolaha la dhaa.
Marka beertu waxay leedahay qayb xoolaha looga talagalay.
Qaybta haa, qayb hoolaha loogu talagalay, qaybna badar oo dadeeda loogu talagalay.
Waa gartay.
Marta qaybkan alafka hoolaha la dhaa, magaciisna Super Napier grass.
Super Napier grass aa.
Haa.
Okay, magacaantiisa.
Magac ahaantiisa.
Marka hadda Meeqa bilood camal uu ku baxaa balkan?
4 bilooda loogu talagalay.
Waa gartay.
Hadda 7 biloodaa noo joogaa.
7 bilood adig nimaro aad u weynaaday.
Aada u weynaaday baa.
Sax,
Tankiis waaba dhaafay.
Tankiis waa dhaafay.
Haa.
Niow, beeraha kale oo adinka idinla midana ma beeraha ma si gooni adinka u beertiin?
Usuna si gooni ee loo beeraaba. Haa, usuna gooni ahaana loo beeraa. Inta waa laga beeri, meel meelahaas een waa laga beeray.
Dadaa ka shaqeeyaan oo u qaabilsan.
Dad Haa, dad baa u qaybaysan.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib, soo dhow.
Waa dhow yahay.
Bismillahi raxmaan, soo dhowaada asxaabey. Waa magacayga waa Liiwaan oo dhex taagan qaybta saddex biloodleyda oo bocorkii iyo nyaanyada dhex taagannahay. Waakna bocorkii abuurkiisa had, waakna mirtii waaye. Wuxuu kusoo baxaa 3 bilood. Nyaanyadiina waatinaa, iyadana iska guduudan tahay.
Baliilow, kusoo dhawaaw. Qaybtan waa qaybtii webiga. Webigan webigii Shabeelle, gaar ahaan degmada Afgooye. Hadda waxaan taagannahay meesha laga waraabiyo. Haddaa aragtay oo xilliyada markii oo webiga uu guro, beerta waxaa lagu waraabiyo waa ceel. Ceelka saas oo aragtay waa Baliilow, see aragtay waaye. Haddana waxaan taagannahay qaybtii kale ee webiga. Webiga sidaana waa kana webiga. Hadda webiga iyo beerta waxay isku jiraan ilaa iyo 4 kilomitr. Biyahan hadda motoorkan ilaa iyo 4 kilomitr ayuu wuxuu geeyaa biyaha. Marka soo dhawaaw degmada Afgooye. Waxaan joognaa hadda qaybtii webiga.
Saaxib yaal, muuqaalkii aan isla soo bilownay saaka subaxnimo waxaa la marayaa gebagabadiisii iyo gunaanadkiisa, oo waxaan soo gaarnay galab iyo casarliiq. Haddii aad muuqaalkan aad ku raaxaysatay iyo haddii kaleba, waxaan mar kasta mar kale iyo mar kale ku leenahay waad mahadsan tahay wakhtigaaga ee aadna gelisay. Sidoo kale saaxib yaal, waxaan idinka codsanaynaa haddii ay channelka markiina idinkugu horreysa tahay iyo haddii kaleba inaad channelka subscribe noo saartaan, videogana aad like noo saartaan. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.